Aniga waxa kugu wato waxay tahay, ani horta wiilashanada oo inta ku wada jiraan, wallaahi haddaa been sheegaya guys, waa arki kartiin. Xuseen Owji ha dhihin, yacni wiilasha dhan ani waa ixtiraamaa. Wiilashana waa ixtiraama. Sababta u ixtiraama waxaa waaye, wiilashiin haddaa ixtiraamtid, adi kor adigna kor u qaadid waa wiilashiina, ma
Oo adiga hadda sheegad baa tahay ilahaa, maxay tahay ixtiraamka inaad wiilashiina?
Waa kula kaftamaya inaadeer oo kula kaftamaya, laakiin wallaahi aad baa ku ixtiraamaa. Yacni kaftanka iyo waxaa kala saartaa iyo mataqaanaa iyo runta kala saar.
Okay, fiiri, adi hadda Yurub baad joogtaa, soo ma? Hadda toddoba gabdhood mid ka mid ah hadda qolka nala joogto, toddoba gabdhood oo ogaadeena oo 2012 saddex gabdhood baa ka bixinayaan u malaynayaa, afarna hadda right now weli waa ka bixiyaa. Mid ka mid ah hadda hoos joogto waa ogaadeen intaba aan anigu kiradooda bixiyo iyo baa jira oo Nairobi joogo iyo Kenya iyo Garis iyo qaxootiga. Eeg, aniga ogaadeen ima soo korinin, lama kuma soo dhex korin, lama soo korin. Anoo weyn oo aqli leh baa ogaadeen u imaaday, ma fahmaysaa? Marka inaan anigu ogaadeen noqdo, dee ogaadeen bay faa'iido u ahayd, waayo maxaastiisoo dhibanna ma ogolaado. Aniga hadda kula hadlayo ONLF waa ka soo dagaalamay 9 sanana banaanka xubin ku ahaa, lacagta aruuriyo, dhaqaalaha bixiyo oo deeq bixiyo ah. Maalinkaa ogaadeen soo galay, yacni aa imid ogaadeen dhexdiisa iyo maanta inta ka dhexayso qadiyad ogaadeen baa ku jiray. Okay, haddii aa ixtiraam ka weysa, adiga wixii ma sii wadaysaa? Hal qof haddaa ka weyso oo ma duushaa? Hadda waa ninaa saaxiibanayso, abwaan ma oho.
Inay ku ixtiraamaan waay, weliba fadhiga kaaga kacaan.
2020 baa maalin TikToka soo galay, ma duushaa? Game buu nin Mareexaana la soo dhegsaday tiim fardaha nimanka la yidhaahdo oo ogaadeenka giftarada way diideen, daarad dhexdiisa game ma dheelaynay dheheen. Ma duushaa? Wuu baxay, Mareexaankii buu u tegey, warin maada riyaalo, Daarood baa isku nahay, tol baa nahay, ogaadeenna waa diideen in tolka dhexdiisa xifaaltamo oo dhaqaalo isku gumaysto. Ilmaada riyaalo, gameka aan drop garayno. Aniga waa dhegeysanaya, hoos baa fadhiya, marka dadku ima yaqaanaan inaan anigii ahay. Laakiin social media caan baan ka ahay, Paltalk iyo Clubhouse iyo ka imid oo dee xilal waaweyn ka soo qabtay. Hoos baa fadhiyaa, Mareexaankii si qaldanay ula hadleen oo jees jees. Laangaab haddaa tahay, dadkuu dheela haddaa haysanin, giftaradaada way baqayaan. Deg a o e a waa 2020 miyaa mise 2021 kii ma aqaan. Waa TikTok waxaan joogaa 3 cisho. Kii waxaa u malaynayaa, xitaa ma aqaana sida looga gato Googleka, waxaa ka gadanaya boorka meeshan caadiga ah. 500 baa diray oo almost 10,000 igu dhadhow, because halka libax $500 weeye. Ma aqaano Google in wax laga gato.
Yo, halkii libax $500 waa.
Haa, 500 baa gamekaas keligay baa dheelay. Xuseen Wadle hal libaax ba keenay, gabadh dhamaystiran la yirahdaa diyaarada dhowr diyaarad, saddex diyaarad camal dirtay. Daahir Calasowna hal libaax buu diray. Gameku ugu yaraa 300 buu ku badinayay, maduusha. Challenge-ga marka waagaas waxaa garanayaa 11 nin iyo gabar ogaadeena baa meel isugu imaaday. Waxaa naloo sheegayay qaabka coinska raqiiska Googleka 318 loo gato. Anaa ka baxay anoo meeshii ku jiraan, wixii sameeyey waa soo gatay, ninkii baa fasaxnay. Nimankii anaa baray sida Googleka wax looga soo gashanayo. Hadda dhalinyaradana arkayso, walaa Qurquriyo walaa Xuseen Hudlahano, waxaana arkayso dhan hal qofoo libaax gasho jiray, aar libaax yarka ay dhahaan ree Isaaq oo ugu joogi jiray, aar soo gandoodsaday baa yaqaanay sidaasna libaaxa loo cabaysto. Walaa Makaahil, walaa Maxamed Siir, walaa Cabdalle ogaadeen dee libaax ku shuban kara ma jirin. Annaga marka dhalinyaradii tiim fardaha yar ka mida waa noo imanayo, noo sharaxayo, nale halkaa ka gata. Dhalinyaradii yacni maalinkaas oo ogaadeen aflaxay, yeeshay maykara qabiili ah, qabiil noqday, isku duubmay. Soo lama rabin inay dhalinyaradooda waxbixisana ka xishoodaan, kuwooda difaacee mayka qaatana ka xishoodaan. Ogaadeenna sidaa laysugu wato giftiradiisii wixiisa. Dadka caytamayo firi, nin asagu libaax diro kuma caayayo adoo wax diro.
Khalad inaa ilmaadeerada caysad.
Haa, waxa ku caayayo waa naag yaroo comment ku dhigleeya ama nin yaroo asagu aan cidna waxba ku tari karin weeye. Kiibaa ku caayaya, kiibaad caayaysaa, midka hadli karo ay isku jufada yihiin baa usoo hiilinayo ku caaynayo.
Horta Zakariya, midaan kuu sheegaa. Maanta haddii la dhaho Ogaadeen ayaga kuu baahan, adiga muu baahnid. Sababta ayaga kugu baahan yihiinna waxay tahay dee wiilkoodii dhan oo giftarkoodii dhan ah tahay, inay markay ku arkaanba fadhiga kaaga kacaan ay ahayd, ma fahamta? Meeshaan xushmadaa lagu wada joogaa, because adi lacagtaada inaad siisid haddana xushmad daro ma suurtoobayso.
Hadda maalinkii ugu dambeysay waxaa waa baxay loogada walax walax baa soo qaatay, ayadaa u ciyaaray, uma tegin, because waxaaba ka baqayaa inay berri cayso in adeertay, laakiin banaanka haddaa ka mara waa ka badbaadaya, ma fahmaysaa?
Dadka dhan isku mid maaha in adeer, isku mid maaha dadka dhan.
Reasonka Aan kuu leeyahay Ogaadeenka dad xun weeye waa sidaas.
May haddii haas kula dhaqmeen waa khalad.
Gabadhaa hadda qoslaysa, Farxiye Heege la yidhaha, ma taqaanaa? Ee giftarad bay ahaa jirtay, shanta libaax, 10-ka libaax badan lahayn, geemkii alaqa iyo kii ina deeranayay iyo cimaamadkeedii iyo waxaas weyna la dheeshay. Waa laysugu tegey marka dambe raag reer Cabdullah oo reer Cali Yuusufe way uqdadowday, libaaxeediina loog bay ku xiratay. Ogaadeenna mase hadda Saleebaan bay la joogtaa. Maalin dhaweed anyax bay cunaysay, meel baa ugu galay luuqa ayadoo anyax cunaysa
Ayaxay siiyeen miya?
Haa.
Alla kan dhib badan. Haye.
Daadis waay oo Ogaadeenka hadda TikTok Ogaadeenka waa qabiilka ugu baadilan marka la yidhaha xagga dhaqaalaha iyo marka la dhaho xagga
Ani maalin horta maalin dhaweeto cuqdada ay gasha. Cuqdada ay gasha waxay ahayd, anoo dadka geeminka dheela ma ihi, alxamdulilah, dadka oo game iyo wax soo dhigsadana ma ihi. Xuseena marka qolkiisa wuxuu, maxaa la dhahaa, dadka waa aragta dee qabiiladan kolba qabiila marka lasoo saaraya, ma fahanta?
Haye.
Kolba qabiil markii lasoo saarayay, anaa marka Xuseena isoo qabta, marka uu soo jiiday waa kore. Markaas wuxuu dhahay, "Ogaadeen maa ku fadhida?" Haayaan ku yir, anuu Ogaadeen oo ku fadhiyaa. Makaahil iyo waxaas ma jecli marka inaa ani aa sheegto.
Haye.
Ani markay Ogaadeen imaato, Ogaadeena ahay, that's it bes. Ma aaminaysaa, qolka giftaro waxaa jooga xataa Makaahila Mareexaanka iga badiya.
Inaadeer, sababta ma taqaanaa? Lacag lagu dira lama waayin.
Way wada buuxeenaan kula yaabee.
Berina soo caysan ka baqaynaa, of course gabdhihii Ogaadeen, adiga lagaama hadlayo inaadeer.
Horta
Fiiri, gabdhaha Ogaadeen 90% gabdhihii aanu fiiri hadda annaga ka ree Cabdilla ahaan baa ilaa afar gabdhood, shan gabdhood baa ku cimaamadnay, 5 5 milyan, 4 4 milyan baa ugu yaraa, $40,000 qofaa siinay, sooma? Mid aana soo caayin male. Shan ree Isaaqa ugey, 10-kii gabdhoodee la cimaamaday, Maxamed Subeer cimaamadeenba, 10-kiiba annaga naga dhaansadeen.
Horta Zakariyo.
Eeg, Meeshan marka waxaa jiro dadkii in adeer dhalinyaradii dhaqaalahooda. Ani hadda waxaa laga yaabaa, fiiri, caawa mida ku sheegaya, weliga TikTok kama sheegin. Waxaa laga yaabaa aniga hadda maanta duhurkii baa shaqo ka baxay, intaan dee anigiisa hadda already maqrib bay ii tahay, weli ma seexanin. Maqrib haddaan seexanayaa, 4 saac baan jiifayaa, waa soo kacayaa, 17 hour baa gaari wadaya oo bilaa qubaysa, laga yaabo inaan waxba cunin. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhafara iyo intaas jidka inaan $2,000 u maro. Waa habeen iyo maalin isku xigoo bilaa qubaysa oo aan salaadaydu saxnayn oo cunto xun oo waa taqaanaa Subwayga gacanta qudaarta, ninka doofaarka gato iyo ninka chickenka gataba hal gacan baa qudaarta loogu soo saarayaa. Nijaas baad cunaysaa, bakti baad ka dhergeysaa, waad dhafarsan tahay, jidka indhihii baa ku madoobaanayo, inaa 1500 heshaa laga yaabaa. Oo 24 saaca intaa u taagnayd oo dee aad bir wadato khatarteedii le. Marka intaa imaado aan gabar $10,000 siiyo ama wiil Ogaadeena 10,000 siiyo, anoo magaca Ogaadeen ku duulinayo, haddii aan ku badbaadi waayo oo weliba dadka kale hay caayeen, kii aan wax siiyey aan ka badbaadi waayo, oo haddana berri ay igu dhacdo oo saa dambe igu dhacdo oo saakuun igu dhacdo, maxaan aaminayaa? Inaan aniga nin xunaasno.
Xuseen Ogaadeen kibrey hadda maalmo dhowd inaa iscaayinay somaad ogeyn?